Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada naga daawanaysaa meel walbo caalamka aad ka joogtaan iyo goor walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii Suugaanta iyo Somali Cable oo aalaaba hadaha oo kale aad ka daawataan stuudiyaha magaalada London. Barnaamijkan Suugaanta Somali Cable ayaan waxaan kusoo qaadanaa hadba suugaanta Soomaaliyeed iyo sida markaasi ay usoo jirtay, iyadoo ay suugaanta Soomaalidu leedahay taariikh aada u fog iyo weliba qiimo aada u badan. Ayaan caawa halkan waxaan ku xusi doonaa Allaha u naxariistee Cali Sugulle Cigaal oo isagu loo yaqiinay Dun Carbeed, oo ka mid ahaa tiirarka ay ku taagneed suugaanta Soomaalida. Cali Sugulle ayaa dhowaan waxa uu ku geeriyooday dalkaas Isutagga Imaaraadka Carabta, balse caawa ayaan waxaan ka wareysan doonaa taariikhdiisii, annagoo halkan ku xusi doono Maxamed Macalow Nuur oo isagoo ka mid ahaa bahdii Hobolada Waaberi, in muddana la soo shaqeeyey Allah u naxariistee Cali Sugulle Cigaal Dun Carbeed. Cali ayaa waxa uu ku dhashay horaantii sodomeeyadii magaalada Oodweyne, halkaasoo yaraantiisii uu ku barbaaray. Runtii Cali Sugulle taariikhdiisa kuma soo koobi karno oo keliya hal barnaamij ama laba barnaamij. Cali ayaa runtii waxa uu ka tegey dhaxal ummadda Soomaaliyeed u noqday buddhiga. Sidoo kale caawa ayaan waxaan halkan ku xusi doonaa rugcaddaa isna geeriyooday dhowaan oo isagu ka mid ahaa tiirarka ay ku taagnayd saxaafadda Soomaaliyeed, Allah u naxariistay Cabdi Xaaji Goobdoon, oo isna caawa halkan aan ku xusi doonno taariikhdiisii oo kooban. Haddaba dadka Soomaaliyeed guud ahaan ayaa waxaa ka baxay laba nin oo runtii aada iyo aada magac ugu lahaa xagga suugaanta iyo warbaahinta labadaba. Haddaba Cali Sugulle ayaa dhowaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee iyagu degan mandiqada Geeska Afrika ay waxay u sameeyeen tacsiyo fara badan, iyagoo markaasi xasuusanayay taariikhdiisii iyo suugaantii oo ka tegey. Cali Sugulle ayaanan markan waxaan wax ka weydiin doonaa Allaha u naxariistee Maxamed Macalow Nuur oo in muddo ay soo shaqeeyeen. Maxamed Macalow Nuur, marka hore kusoo dhawow Somali Cable barnaamijkiisa suugaanta.
Horta waa mahadsan tahay Kismaayo, fursaddan caawa aad isiiseen inaan kaga hadlo labada rug cadaabe oo ah Cali Sugule iyo Cabdi Xaaji Goobdoon.
Waa gartay. Runtii Macalow, waxaad ka mid tahay dadka Hobolada Waaberi maanta dadka oo ugu maaragtay seniorka ah amaba maaragtay runtii magaca weyn ku leh. In muddana waxaa soo wada shaqeyseen Allah u naxariistee Cali Sugulle Cigaal Dun Carbeed, oo runtii ahaa abwaan Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed ay garan karaan doorkii uu ku lahaa suugaanta iyo hal abuurka Soomaalida. Warbixin kooban waxaad naga siisaa inta aad ka taqaanid Allah u naxariistee Cali Sugulle Cigaal.
Horta bismi illahi raxmaan raxiim. Cali Sugule haddaan taariikhdiisa ayadoo kooban aan ku siiyo, Cali anigoo yar oo ku jiro ilaa 7 8 sano ayaa gurigeena uu yimid 1960-kii. Markay yimideen Cali Sugule, Ilaah u naxariisto, Xuseen Ow Faarax, Ilaah u naxariisto, Maxamed Axmed Kulo, Ilaah u naxariisto, Cumar Dhuule iyo Darar Ramle, kulligooda 60-ki waa habeenkii xorriyadda Xamar la qaadanayay, gurigeena lagu soo dhaweeyey. Kadibna waa arki jiray aniga, aabbay isku xirnaa jireen ayagoo raaday Muqdisho ah oo madaxa, laakiin Ilaahay wuxuu ii sahlay kooxdii Shamsul Amal oo mahadeeda Ilaahay iskale, kadibna oo iskale qunsulkii noo joogay safaaradda Dubay, Cabdulqaadir Xirsi iyo Maxamed Yaroo oo Faadumo Qaasin iyo Axmed Naaji oo magacaabay Cali Sugule inay fanaan keenaan in Abu Dhabi nagala soo wado, kooxdii Shamsul Amal la aasaaso. Kadibna Faadumo iyo Axmed Naaji ay ku naqdaan meel ay ka yimideen, kooxdii madax aan leega dhigay oo asagana hogaaminayay. Markaasaan wada shaqeen badan naga dhexeeyey. Xataa riwaayadan qaadnay, waxaan aadnay bari Boosaaso, Kaalkacyo, Garoowe, Qardho ayaan riwaayada kasoo dhignay. Xataa waa ninka keliya oo qadkii cagaarnahay Kalkacyo waa xasuustaa oo riwaayad aan ka dhigayna iskuulka. Dhinacna ciddii Caydiida haysatay, dhinacna waxaa haystay qoladii Cabdullahi Yuusuf. Markuu tagay oo maa ku khudbeeyey, labadii odayaal noogu yeeri, aan riwaayadda ka dhignay 5 habeen, ciidan la-aan, ilaalis ahaan, kalsooni ayuu ku sameeyey Cali Sugule. Waa nin taariikhdaas leh. Marka Calina wuxuu ahay fanaan oo Ilaahay heybad u siiyey dareenka shacabka. Abwaaniinta waa kala baxaan, nin xidigaha waa iska tiriyaa, nin badda, nin geedaha, Nin dhulka, nin jaceyl, nin wax, laakiin Cali wuxuu ahay nin Ilaahay markiisa wuxuu arko ya oo wax ka sameynayo oona u tooseyso. Laxmiistana wuu ahay ya, mirihiisana waa watay.
Waa gartay. Marka aan usoo noqono hal abuurkiisii, heesihii iyo maansadii uu runtii tiriyey, bal maxaad ka yar xasuusan kartaa iyaga?
Aniga heestii ugu dambeeyey oo 74-kii ou tiriyey, ya ou dhahay maxaasahay, dagaal iyo colaad kow dheh, caano iyo nabad laba dheh, hadba kii aad cugato calooshaada gelisaa, caadilka aqbalee codsigiyuu ku sheegin. Laxanka waxaa saareen Cabdullaahi Yuusuf Hanuuniye iyo Axmed Rabsho iyo Cali Sugule, muusigadana anaa saaray. Waa heestaas ayaan ka xasuustaa.
Waa gartay.
Waa tina kusoo deeyey BBC oo Voice of Americana hiba ay kusoo heystay.
Waa gartay. Marka aan dib ugu noqono runtii xilligii xornimada, heesihii uu tiriyey, Waabaabariyey, Bilicsan, Aroorye Baxsan, xilligii 9-kii sane dowladda rayidka ahayd, maansooyinkii uu tiriyey ee guwaabada ahaa, kicinta ahaa, baraarujinta ahaa, iyagu maxaad ka xasuustaa xilligaas 60-kii ilaa 69-kii?
Wallahi horta heesta ugu daran oo isaga oo lagu xasuusan karo waa fara badan yihiin, laakiin 60-kii heesta ugu yaabka badneed oo dadka dhan ka yaabeen waxay ahayd Shimbiriyow Heesa, hees wanaagsan heesa. Wuxuu u bixiyey baarlamaankii.
Waa gartay.
Makaste haddana Cali Ilaahay amarkiisa wuxuu maanta ka hadlo. Hadda fiiri, af Soomaaliga goor baa la qoray? 72-kii. Isagana goor baa ka heesi afqalaad aqoonta miya waktiga oo heesi fiiri.
Waa gartay.
Oo ka hadlaya in afka la qoro, waxaa la qoray 72-kii. Maxaa kaloo kuu soo hor haddana Cali mucjisa wuxuu ku ahay wuxuu saadaaliyo ha dhawaato ha dheeraato waa dhici jirtay. Hadda waxaa rabaa heestan ugu dambeysay Cali Sugule aan idin saaraya, wuxuu sameeyey 1994-tii.
Waa muddo hadda laga joogo 22 sano.
Soomaali cawada saacadda aan ka hadloono wixii maanta baarlamaanka ka dhacay waktigaas soo qaadnay. Kusoo dhawaada heesta.
Waxaan codsanaynaa farsamo yaqaankeenna in uu inoo soo daayo heestaas oo maaragtay runtii uu tiriyey, Allaha u naxariistee, Cali Sugulle Cigaal oo isagu loo yaqiini Dun Carbeed.
Dowladnimo qabiil iyo dowladnimo dab iyo dhagax bay noqdeen, waataan horay kugu digay dawgaad ka habawsanta dagaalkii sokeeyahaa daraja lagu doonaya dhiiggiini ku daadiseen. Dowladnimo qabiil iyo dowladnimo dab iyo dhagax bay noqdeen, waataan horay kugu digay dawga aad ka habawsan tahay dagaalkii sokeeyahaa daraja lagu doonaya dhiiggiini ku daadiseen. Maamulkiin dantiin iyo maamulkiin markaad kala daadiseen, haddana aad kala dudeen, rag damac iyo dacarba wada dusheenay soo degeen, haddaydan isu daacad noqon oo damayra wayla dhali. Maamulkiin dantiin iyo maamulkiin markaad kala daadiseen, haddana aad kala dudeen, Dacar iyo damacba wada dusheenay soo degeen, haddaydan isu daacad noqon oo damayra wayla dhali.
Waa hagaag. Ereyadaasi waxay ahaayeen ereyadii uu hal abuuray Allaha u naxariistee Cali Sugulle Cigaal, waxaana ku jiray qabiil iyo dowladnimo dab iyo dhagax bay noqdeen. Waayahay, bal aan wax ka weydiiyo Macalow maansada, micnaha ereyadan uu ula jeeday Allah u naxariistay abwaanka. Macalow, muxuu ugala jeeday heestan markii uu sameynayay 94-tii?
Kelmadan oo dhagax iyo dab, Cali Sugulle wuxuu isticmaalay laba mar. Mar wuxuu isticmaalay laxdamaydi dhagax iyo dab leeskuma dhifdee kala dhoora, wax ka dhiman gobolnimada qabiil kala dhooray, yani qabiilka uu dhahay dowladda kala ilaaliya. Haddana wuxuu ku yiri, fiiri.
Qabiil iyo dowladnimada dab iyo dhagax bay noqdeen.
Ha, haddana inta wuxuu ku yiri dagaalkii sokeeyaha, dadkii oo jabhadaha ahay oo dagaalka sokeeyaha bilaabay aa daraja doonaya.
Waa gartay.
Labo, haddana wuxuu ku yiri rag damac wado iyo dacar dusheenay soo degeen. Waa 94-ki. Hadda wadanka maanta waa la socotaa.
Xaaladdu maraayo.
Haddaan been la sheegin.
Runtii.
Haddana aad kala dudeen, fiiri, aad kala dudeen. Wuxuu yiri 94. Maanta maxaa dhacay? Shirka u dambeeyey cawada maxaa dhacay?
Waa lagu kala tegey.
Alor marka Cali wuxuu ahay nin Soomaali dhab ah, aan qabiil ahayn.
Saadaali.
Warbixintiisa BBC waxaa ku jirtay mar uu nala hadlayay Dubay 96, xaflad loo sameeyey. Wuxuu yiri: "War Soomaaliya ogaada, reer qurac, reer khasax, reer waxa ma noola yaqaano. Inta waxaan ku joognaa Soomaali ee sharafteena aan ilaashano." Ninkaas wuxuu jeclahay inuu arko Soomaali oo mid ah, laakiin ma arkin, nasiib daro.
Ilaahay ha u naxariisto Cali Sugulle. Runtii wuxuu ahaa muwaadin Soomaaliyeed oo dadka Soomaalida ah kaga tegey suugaan dhaxalgal ah, wax badanna u sheegay oo runtii dareenkiisa ku cabiray sida ay dowladnimada ay tahay. Haddana waxaad dhegeysanayseen codkii Axmed Naaji Sacad, heestii Hidiyo, oo runtii uu kaga turjumayey sida uu u arko in dowladnimada iyo qabiilka ay yihiin kuwa aan isqaadinin. Dadka Soomaaliyeedna maanta meesha ay yaalaan qof walbo Soomaali markhaati ayuu ka yahay. Innaguna waxaan haddaynu nahay bahda Somali Cable, ummadda Soomaaliyeed waan u duceynaynaa in Rabbi qalbigooda soo duwo. Waayahay, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii caawa suugaanta iyo Somali Cable oo aan ku xusuunnay Allaha u naxariistay Cali Sugulle Cigaal Dun Carbeed oo isagu ahaa abwaan Soomaaliyeed. Dhanka kale waxaa xasuusin iga mudan in dadweynaha ay halkan nagala qaybgeli karaan aniga iyo Maxamed Maclow Nuur oo isagu rugcaddaa xagga muusiga alustaas Maclow, inaan caawa sharaf ayay ii tahay inaan halkan asna ku casuuma. Maclow, waxaan rabay inaan sidoo kale wax kaa weydiiyo inta aad ka taqiinay Allah u naxariistee Cabdi Xaaji Goobdoon oo isagu ahaa rugcadee saxaafadeed, runtiina ka mid ahaa tiirarka ay ku taagneed saxaafadda Soomaalida, in muddana kasoo shaqeeyey xilligii xorriyadda la qaadanayay ilaa iyo burburkii dowladnimada Soomaaliyeed. Cabdi Xaaji Goobdoon nin caynkee ayuu ahaa? Allah u naxariistee.
Horta Cabdi Xaaji Goobdoon wuxuu wataa afar magac. Soomaalidu waxay kasoo bilaabeen wareeye ma aha laga dhaho. Cabdi Xaaji kow wuxuu kusoo shaqeeyey Raadi Muqdisho, waa dowladihii oo markaas ama Aadan Cabdulle, Cabdirashiid. Kadib waa tii loo bedelay Moscow. Moscow wuxuu ka yimid 71-kii ilaa 81-kiina wuxuu la shaqeynayay, Ilaahay u naxariisto, Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Kadibna wuxuu soo maray dhowr jigooyin. Mar wuxuu noqday agaasimaha guud isboortiga, mar agaasimaha shaqaalaha warfaafinta, marba meel ayaa loo dirayay. Waana wariyaha keliya aan dalka ka soo bixin. Aniga waxaan ku qaabilay 1995 maeed iyo lix maeed mogi, mar oo loo keenay fasax oo u yimid gabar walaashiisa nala nooleed Abudabay, 2 bilow nala joogay. Markaasaan is aragnay. Iyo 2014-ka markaan Xamar aaday, habeenkii 1da Luulyo ayaan 10 daqiiqo xafladda meeqa ku sheekaysanay. Laakiin nasiib daro waxaa ah Cabdi Xaaji waa ninaan la iloobi karin kow dhe, Cali Sugul oo kale waa ninaan la iloobi karin laba dhe, Axmed Xasan Cowke waa ninaan la iloobi karin, Magool, Maxamed Quluc, Faadumo Qaasin, Maxamed Saleebaan, intaas iyo intii fanaan weyn oo dhimatay waa nasiib daro oo taariikhdooda la haynin oona laga qorin. Nin la arko hadda wadanka waxaa soo baxay, wuxuu ku leeyahay buug baan qorayaa, adoo ku imaanaa, koo kaloo u tagaa, koo kaloo u tagaa. Yani waxaa soo baxoyaa buugyaal aad qalad u ah oo taariikhda fanaaniintaas iyo shaksiyaadooda qalad ka sheegayo.
Waa gartay. Aan usoo noqona, Allah u naxariistay Cali Sugulle, aan caawa taariikhdiisa halkan ku xuseyno, iyadoo dadweynahana ay nagala qayb qaadan karaan oo markaasi ay u tacsiyeyn karaan haddii ay fursad aan u helno. Runtii marka aan usoo noqono suugaanta uu ka tegey, waa bad aada u badan. Waxaadna ka shanqarisay inuu ahaa muwaadin Soomaaliyeed oo fanaanu shacab uu ahaa. Adinka hadda ka Waaberi ahaan imise halkan ku joogtaan?
Anaga waa beraanita waxaan ku joogna haddaan kuu soo tiriyo aniga kowdhe, Maxamed Macluo, Xareed Ismaaciil Duniya, Saalax Qaasim, Khadiija Qalanja, Shamsa Bashiir, Faynuus Fay Cado, Maxamed Xuseen, Maryam Mursal, Sabriyo hadda noo yimid, Maxamed Aadan Dacaroo joogo, iyo fanaaniintii kale, Cabdirasaaq Gaadi ama oo gadaalka yimid, fanaaniinta da'da yar waaye.
Maryam Mursal.
Marka A lagu xisaabi karo B waaye, iyo Saafi camal. Fanaaniin kale waxaa jiraan waa beri A iyo B. Qurubka B waxaa ka joogaan Saafi iyo Ducaan yara oranka tumo iyo Cabdirasaaq Gaadaco.
Waa gartay. Ma jiraa qorshe aad ugu tala gasheen inaad ku aruurisaan taariikhda dhabta ah ee dadka buddhigga u ahaa Waaberi amaba tiirarka u ahaa, inaad ku aruurisaan oo ku xustaan uu ka mid yahay Allah u naxariistay Cali Sugulle?
Maya, sababtaan kuu sheegaa. Inta 1988-dii waxaa soo galeen todoba ruux, waxay kasoo galeen Qatar, todoba ruuxna Tanzania ay kasoo galeen. Waa 14 ruux oo fanaanin oo wax kale u dhan, kooxdooda waxoo dhan u dhan. Inta markay yimideen, markay 2 bil 3 bil shaqeeyeen, way kala baxeen. Kadib waa tii dowladdii Soomaaliya burburtay, waa tii nin la arko calan la soo baxay. Marka kuwii inta joognin waxaa umdadaa calanka waa lala soo baxay, laakiin calan oo cilmiyeysan waaye. Anaga ka fanaanin ahan col maliini tacsiir markay dhacdo waa isu tagnaa, qaraan waa isu geynaa. Hadduu nin fanaan yimaad sooriya waa isla geynaa, wax la arko waa u sameynaa, laakiin wax shaqa la dhaho wada mideen Bala nin la arka calankiisa waa haystaa.
Ma jirto. Waa gartay. Taas marka waxay kutusaysaa dowlad la-aanta iyo kala daashanaanta ummadda Soomaalida ku dhacday. Waayahay, weli waxaan ku jirnaa barnaamijkii suugaanta oon ku xuseynay Allah u naxariistay Cali Sugulle Cigaal. Waxaa xasuusin iga mudan in dadweynaha ay nagala qayb qaadan karaan qadka taleefonka. Halow, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal.
Marka hore waxaan salaamayaa Cabdirasaaq iyo fanaanka qaaliga ah caawa fadhiya Macalo. Inaa ilahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waxaan leeyahay marxuumkii iyo marxuumiintii Soomaaliyeed ee dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, fanaaniinta qaranka.
Aamiin.
Adigana Cabdirasaaq oo aad baan kuu salaamaya si gaara iyo TV-ga caalamiga Soomaali Cable.
Aada iyo aad u mahadsantahay walaal, aad iyo kaaga mahadcelinaya, salaantaasna waa kaa guddoonay. Waayahay, sidoo kale dadweynaha fursad ayaan u siin karnaa inay halkan caawa ka tacsiyeeyaan Allah u naxariistay Cali Sugulle. Iyo weliba waxaan sidoo kale aan halkan caawa isku xasuusinaynaa doorkii uu ku lahaa warbaahinta Allah u naxariistee Cabdi Xaaji Goobdoon oo isaga dhawaan geeriyooday.
Wuu dhintay odayaasi.
Halow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magaca walaal?
Waa fiican yahay.
TV-ga gaabi, TV-ga gaabi.
Waayahay, waxaan filayaa canug yaran inuu yahay oo isaga doonaya inuu caawa halkan ka tacsiyeeyo. Maclow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal. TV-ga iska yara gaabi si aan Saa isu maqalno.
Ayaa hadlaya walaal. Aan gudbinaynaa halkaas odaygana la ka tusay.
Magacaa walaal?
Hafriya imaan reerkiisii iyo dadkiisa iyo ehelkiisa oo dhan in
Maasha Allah, Ilaahay ha u naxariisto walaal, Allah ha u naxariisto. Tacsidaas waa kaa gaarsiinaynaa, aad u mahadsan tahay. Maclow, wax yar waxaan rabnaa inay dadweynaha la daawadaan aaskii qaran ee loogu sameeyey Somaliland Allah u naxariistee Cali Sugulle. Cali Sugulle oo runtii geeridiisa ay taabatay bahda fanka iyo suugaanta Soomaalida guud ahaan, meel walba ay mandaqada Geeska Afrika ka degan yihiin, ayaa aas qaran waxaa loogu sameeyey Somaliland.
Daawadayaasheenna ayaan usoo bandhigaynaa sidii loo aasay, Allah u naxariistee, Cali Sugulle Cigaal Duncarbeed.
Oo laga keenay cariga Imaaraadka oo ku geeriyo Abwaan Cali Sugulle Duncarbeed ayaa maanta Hargeysa lagu aasay. Meydka abwaanka oo laga keenay cariga Imaaraadka oo ku geeriyooday 12-kii bishan ayaa laga soo dejiyey garoonka magaalada Hargeysa, waxaana loo qaaday dhinaca xabaalaha Naasahablood oo ka mid a xabaalayaasha ku yaala magaalada Hargeysa. Waxaana aaskiisa ka soo qayb galay madax uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Zilaanyo, badiba hal abuurka Soomaalida, warbaahinta iyo dadweyne badan oo caalamka uga kala yimi. Allaha u naxariistee aaska abwaan Duncarbeed.
Iyadoo madaxweynihii qarankuna inala joogo, inaynu muxuu ahaayey tacsida aynu u nimid tacsida muxuu ahaayey marxuumka Cali Sugule. Waxaynu leenahay Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay geeyo jannooyinkiisa waasaca ah. Wuxuu ahaa runtii nin aad iyo aad dalkan Somaliland ugu qiimo badan. Wuxuu ahaa nin suugaanyahana, wadani ah oo muwaadinimadu ku fog tahay. Wuxuu ahaa dadka ka shaqeeya had iyo jeer isu soo ururinta ummadda reer Somaliland. Waxa uu ka mid yahay ragga farakutiriska ah ee inagaga hadhay dadkii qiimaha lahaa taariikhda dalkana hayay. Ilaahay waxaynu uga baryay in Ilaahay dembigiisa dhaafo, ehelkii uu ka tegay in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, gaar ahaan guud ahaana ummadda reer Somaliland oo dhan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Cali Sugulle naxariista janna Ilaahay ka waraabsho. Cali Sugulle wuxuu ahaa shakhsi weyn buu ahaa, abwaab weyn buu ahaa, qaranka Somaliland ka baxay, magac iyo sharaf iyo maamuus kule ummadda Somaliland kule meelay joogtaba. Ilaah waxaanu ka baryaynaa inuu jannadii firdowsi ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay iyo qaranka Somalilandna samir iyo baan kulligeen naga waraabsiiyo. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Kullu nafsi daa'iqat almowt. Waxaynu maanta xabaashiisii joognaa abwaankeenii weynaa caanka ka ahaa dhammaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasha meelay degtaba, Cali Sugulle Cigaal Dulcalmeed, Ilaahay ha u naxariistee. Wuxuu ifka kaga tegey 10 ciyaala, 10 caruura oo laba wiil iyo 8 gabdhood. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Waxaan dhammaan ka tacsiinaynaa caa'iladiisii iyo qaranka Somaliland iyo dhammaan ummadda afka Soomaaliga ku hadashaba. Waxa uu ahaa mujaahid dhaba. Marka mujaahid laga sheekaynayo, wuxuu ahaa mujaahid ka soo qayb qaatay halgankii dalka laga kicinayay gumaysiga Ingiriiska.
Shakhsiyaddiisu waxay ahayd mid weyn oo aan la koobi karayn. Midhihiisa iyo wixiisa oo dhamme xaddaaf bay ahayn. Intuu Xasangeni kuu sheegay oo dhan bay ahayd iyo in ka sii badanba. Markaa Ilaahay u naxariisto, Ilaahay jannada ha geeyo, meel wanaagsan Ilaahay ha mariyo, Ilaahay malaa'igta iyo saxaabtiisa ha damiinto Ilaahay damkii.
Suugaantu, abwaan, way kala duwan tahay: mid gabya, mid heesaha sameeya, mid riwaayadaha sameeya, nin afarley sameeya. Suugaantu way badabadan tahay. Cali Sugulle dhinacee buu ku wacnaa?
Dhan walba wuxuu samayn jiray midhaha, waxaanu samayn jiray laxanka, wax walba isagaa samayn jiray badanaa. Xoog xaddaaf ee wixiisu wax la koobi karaya may ahayn. Markaa Ilaahay u naxariisto, naxariistii jannana ha geeyo. Annaguna waanu ka dambaynaa, waanu dhiman doonaa ee Ilaahay noo naxariisto dhammaanteen iyo innagaba.
Aamiin.
Geerida ku timi walaalkeen Cali Sugulle, geeri naxdin la ahayd. Waxaan uga tacsiinayaa dhammaan shacbiga Somaliland guud ahaanba. Si gaarana waxaan halkan jeclay uga tacsiideeyo qoyskii iyo qaraabadii uu ka dhintay. Waxaan leeyahay Ilaahay dhammaanteenba sabir iyo iimaan haynaga siiyo, iyagana qoyskana ciwadsan Alla ha siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryaynaa walaalkeen inuu dembi dhaafo. Maanta waxa ugu muhiimsan uu u baahan yahay waa dembi dhaaf iyo duco. Innagana waxaa mudan inaynu ku cibro qaadanno.
Marka hore Allah u naxariisto Cali Sugule, Allah u naxariisto. Maanta waxa u ah inaynu u ducayno Cali Sugule. Nin qaaliyu ahaa, nin qiimalu ahaa. Tacsi baynu u diraynaa horta qoyskiisii, carruurtii, qoysaskii, carruurtii Soomaaliya oo dhan iyo bahdayda waanu tacsinaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu ahaa nin qiimale, wuxuu ahaa nin aragti dheer, wuxuu ahaa nin abwaana, nin weedh kulul, nin wadaniya oo wadaninimadu ku fog tahay. Wuxuu ahaa nin muxuu ahaa calool adag, wuxuu ahaa nin ku dhacle, wuxuu ahaa nin muxuu aan la heli karayn buu ahaa. Dee inaga hooya wixii wanaagsan wad baale adeero.
Marka waxaanu leenahay Allah ha u naxariisto, aan u ducayno.
Bal dhinaciisa suugaantiisa ka war.
Suugaantiisa dee suugaantiisa bad bay ahayd, bad bay ahayd suugaantiisu.
Abwaan Cali Sugulle waxaa la tilmaamaa inuu dhashay sanadkii 1936-kii, uuna ku dhashay magaalada Oodweyne. Waxbarashadiisii wuxuu ku soo qaatay iskuulka caanka ee Sheekha. Waxaa la tilmaamaa in Cali Sugulle uu aabihii ahaa nin gabyaa ah oo uu hiddaha halkaasi ka watay. Cali Sugulle, Allaha u naxariistee, waxaa ummadda uga tegey taariikh fac weyn oo lagu xasuusan doono, waxaana uu ka tegay heese caana oo ay ku dugan tahay taariikh marka la eego wakhtigii Somaliland xorriyadda qaadatay iyo wakhtigii midowga Somaliland iyo Soomaaliya iyo xukunkii militariga ahaa ee Maxamed Siyaad Barre intaba koobsanaysa. Waxaana ka mid ahaa fanka hirgalay Abwaan Cali Sugulle heestan in lagu seexdo ha seexan ee ay qaadi jirtay Allaha u naxariistay fanaanadii weyneed ee Xaliima Khaliif Cumar Magool, taasi oo tiriyey sanadkii 1962-kii.
Soomaalideeni hadday sinaatay isu samafalkeeda waa daniyo sheego, isu samafalkeeduna waa daniyo sheego. Nin lagu seexdo seexan, ilbaasida ha seexan, nin lagu seexdo seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeedo waynu feejigo.
Suugaanta caanka ee Abwaan Cali Sugulle waxaa ka mid ahaa Afqalaad Aqoontu Miya, oo uu ugu jeedinayay in la ilaaliyo luuqadda hooyo, uuna caddeeyey inay muhiim tahay in afka hooyo la bartaa.
Afqalaad aqoonta miya, afqalaad aqoonta miya, maya maya inala tihi anagii.
Waxaa kale oo ka mid ahaa heesihiisii kale ee caanka ahaa Waabaa Baryey Bilicsan, Arooryo Baxsan, Maalin Boqoran, oo uu qaadi jiray Allaha u naxariiste fanaankii masraxa Maxamed Axmed Kuluc. Heestaasna waxa uu sameeyey sannadihii dhowr iyo lixdankii.
Baa bariyay bilicsan, aroore baxsan, maalin boqran waa waxay ka mid tahay ereyooyinkii uu hal abuuray Allah u naxariistay Cali Sugulle Cigaal. Runtii Cali waa hal abuur wuxuu ahaa wadaniya oo qof walboo Soomaaliya uu garan karo suugaantii markaasi uu sameeyey. Waayahay, aan usoo noqono waxyaalihii aan ka weydiinayay aqoonta uu leeyahay Maxamed Nuur Macalow oo isagoo ka mid ah bahda Waaberi. Macalow, Cali Sugulle yay isugu dhawaayeen runtii marka xagga fanka afirsa fanaaniinta?
Horta Cali Sugulle hal nasiib weyn ayuu lahay. Mahadaas koow waxaa iskale Ilaahay, tan labaadne alustaad Axmed Xaaji Sacad. Aniga Cali Sugule waxaan ku bartay markii Hargeysa layga soo bedelay, Axmed Naaji iyo aniga iyo Faadumo Qaasin iyo Cali Sugule waxaan ka shaqey jirnay dacaayadaha baylka, malaayga, kalluunka cuna, wax sida camal heesahaasuu samey jiray, iyo gata kata kanfuurka dibiga baabuur oo Ruushka la keeni jiray oo dacaayadahaas samey jiray. Muuskaan u tumi jiray aniga koo. Tan labaad iyo waxaan goobjoog u ahay galab anagoo aan fadhino guriga Faadumo Qaasin Boondheere ayaa noo yimideen, Allah yarxam, Cali Sugule iyo Axmed Naaji. Markaasaa aniga iyo Faadumo koox waxaa qabnay oo aroosyada ammaanta duuduubaan. Markaasaa aroosyadii isay u dhaceen iyo aroos oo la isdiiday oo dahab iyo waxa la warsaday ayaan ka hadlaynay. Ustaad Axmed Naaji aa soo booday, wuxuu war Caliyow, wadanka waxaa isku bedelay gabadhii haddii la guursanayo waxay leedahay kan baan rabaa, kan baan rabaa. Wiilkiina wuxuu leeyahay kan baan rabaa, kan baan rabaa. Markaasuu war Caliyow, qalin soo qaado. Axmed Naaji qalinka soo qaatay heestii gaariga baarida haween guurkiisada oo Axmed Naaji qaado heya meeshaasuu ku alifay 4 minutes oo 5 beed ku sameeyey.
Maasha Allah.
ثانيا haddana nasiib wuxuu helay fanaaniinteena qurba joogta ninkii keliya oo aniga aan ku bartay oo aad isugu xirnaayeen fanaanaan ah maanta Ilaahay xukmay inuu meydkiisa Dubay ka raco Ustaad Axmed Naaji ilaa uu ku ogaado Qabriga.
qabriga.
Sharafayna oo tahay fanaaniinteena qurba joogta magacahan. Mar kasta ustaadka halkay maraayeen, habeenkii airportka joogeen waa isoo wacay, Dubay waa iga soo wacay.
Hargeysana waa iga soo wacay habeenka Hargeysa ka soo baxay. Daa casumaad waxaa u fidiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta Xukusho. Tan kale, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa, anigoo ku hadlayo magaca labada fanaaniin Soomaali ugu lejensan, Khadiija Cabdullaahi Camey Dalees iyo Shams Abuukar Gaduuda Caro, dowladda Somaliland, yani sida xilkasnimada, geesinimada, wax kasta le ay Cali Sugule ay u garab istaageen, ama maal ha naqdo ama maskax ha naqdo ama mabda ha naqdo, yani sharaftiisa way muujiyeen 100%, wayna ku mahadsan yihiin.
Waayahay, runtii daawadayaasha waxaan u sheegaynaa in Cali Sugulle taariikhdiisa aan barnaamijkan keliya aan kusoo koobi karan, oo runtii uu yahay mid aada u fara badan. Xagga taleefanada aan bal eegno markan. Halow, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaaga walaa, halkaa joogto?
Magacayga waa Zakariya oo joogo South Africa.
Haye Zakariya, kusoo dhawo barnaamijkan suugaan.
Waa u tacsiinaynaa abwaanka Soomaaliyeed ee caanka ah, abwaan Dun Carbeed. Waxaan leenahay inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ummadda Soomaaliyeed oo ka baxana waa ugu tacsiinaya, khaasatan ehelkiisa. Waxaa nasiib darra oo nasiib darrada ku dhacdana waa bulshada Soomaaliyeed, khaasatan da'yarteena oo ku nool qurbaha. Maxaa yeelay abwaaniinteena iyo dadkeena waxgalka ah way dhamaadeen. Kama hayno wax reference ama wax ishay oo taariikh ah kama hayno. Marka aad aan uga xumahay.
Waa garta Zakariya, waa runta. Runtii taasi waxay sabab u tahay dagaalkii sokeeye nagu dhacay iyo burburkii nagu dhacay. Runtii waxaa kaloo jiro abwaano Soomaaliyeed oo da-yar oo runtii hadda ka soo baxaya gobolada dalka, walow iminka ay si fiican aysan uga muuqan shaashadaha, balse rag fara badan ayaa jiro oo iyagu runtii suugaanta halkii kasii wado. Balse Maclow ayaan haysanaa oo runtii taariikhdiisii wax badan ka og, aan filayana inuu wax badan nooga sheegi doono. Maclow, marka aan dib ugu soo noqono Cali Sugulle, runtii maadaama sida aad ka shanqarisay ilaa iyo 60kii aad aqoon intaas leega u lahayd, mustaqbalka dhow ma laga yaabaa inaad wax badan ka qorto taariikhdiisii?
Aniga telefonka.
Alo, asalaamu calaykum.
Assalamu alaikum. Can I call to Somali Cable?
Wacalaykum asalaam. Magacaaga iyo meeshaa joogto? Waaya, qadkaas telefonka inuu go-aan filayaa. Sidoo kale dadweynaha waxaa xasuusin iga mudan in Maclow isagana sidoo kale aad halkan kula hadli kartaan, waxna aad ka weydiin kartaan taariikhdii Allah u naxariistee Cali Sugulle Cigaal Dun Carbeed. Maclow, runtii waxaan rabay inaan ku weydiiyo su-aal ah ka fanaan ahaan, maadaama hadda dadka waa beri seniorka ah amaba maaragtay safka hore kaga jira aad tahay, ustaadna aad tahay, mustaqbalka dhow ma laga yaabtaa inaad diyaarisaan taariikh uu leeyahay Cali Sugulle?
Aniga waxaan sameeyey hadda taariikh yar oo aan ka duubay intuusan dhimanin, Ilaah u naxariisto, Maxamed Axmed Kulo, Darramle, Xudaydi, Cali Sugulle. Hadda waxaan rabaa inaan ka duubo, astafurlah, Dalees waan ka duubay. Hadda waxaan rabaa inaan ka duubo Duniyo iyo goordhow waxaan u socdaa, hadda uu Ilaahay karaa noqdo, Hargeysa, Gaduuda Carwo. Marka su-aalaha aan ka duubo ma aha tan oo tvda camal, goormaa dhalatay, shaqada xaggee ka bilaawday, ma aha. Sember waxaan ka duubaa, war intaas waa soo samayseen, intaanna waa lala kulmay, intaanan joognaa, adinkiyaa dadkii waa weynay, bal maxaa qiyaasi kartaan? Waxyaabo sida Maxaa dhaxal ugu tegi karnaa?
ama maxaan dhaxal ooga tegi karnaa? Ummadda Soomaaliyeed.
Marka Sababtoo ah ummaddeena Soomaaliya, markaan runta kuu sheego, hal shay waana dhibaa inaan buug soo qaadano oo 10 page ah aan akrisano taariikhdeena, waana dhibaa. Laakiin waxaan ka jecelnahay inuu nin soo fadhiisto, wallahi saasay eed, saasay eed, saasay eed, saasay eed, murtaax waay. Ninka wuu qaadanayaa intuu doono qaadanaa, in kaloo ku daraa, saasay eed, waan isku gudbinaa. Laakiin waa buug soo gata nin Soomaali ah, waa habeenkii xalay tagay.
Waa gartay. Dhaqankaasi kulley waxaan filayaa in Soomaalidu ay tahay bulsho oral society ama bulsho hadaleed oo iyagu warka is soo gaarsiiya.
Waa kaas.
Marka aan usoo noqono Cali Sugulle, qadka telefonka. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Salaam.
Waalaikum salaam. Walaal, kusoo laabtay waa Zakariya oo inaa sii wada warbixintii.
Ha, Zakariya oo South Africa jooga, soo maa?
Marka
Haye walaal.
Marka wallahi waa nasiib darro oo ku dhacdaan dhihi karaa bulshada Soomaaliya, khaasatan dadka soo korayo da-da dhalinyarada ah oo ku nool qurbaha. Marka iyaga abwaanka kula fadhiya ama bacdi waxaa weydiin rabay isaga inuu yani raggaas oo kale uu ka duubo. Hadda uu noo sheegay, laakiin uu sii dadaalo oo yani warbixin muhiim ah oo ka duubo, markaas sida ay u noqoto dhaxal bulshada Soomaaliyeed oo dhalan doona ama kuwa hadda jooga oo qurbaha ku nool ay raadinayo dadkii dadka wax usoo qabtay, wax taray bulshada Soomaaliyeedna tusiyey wadada saxda ah, wadada qardanna u tilmaamay. Marka waxaa loo baahan yahay in dadkan hadda nool nool oo dadkii hore ka haray wanaagsanaa inay dadka hadda nool nool u sheegaan meeshii ay talada wanaagsan ay jirto, wixii xunna ay u sheegaan. Marka waan mahadsantihin.
Waayahay, aad aad u mudan tahay Zakariya oo jooga dalka South Africa, kana mid ah jaalida Soomaali halkaasi degan. Macluum Zakariya runtii wuxuu aad uga shanqariyey in maaragtay loo baahan yahay in taariikh dhaxalgala aan markaasi ka sameyno. Haddana waxaad ka shanqarisay in taariikh aad ka haysid qaar ka mid ah fanaaniintii waaweynaa.
Aniga waxaan Taariikh maaha, dardaarankooda ugu dambeeyey ninba waxaan ka duubay Cali Suguul, waxaan ka duubay 45 daqiiqo.
Waa gartay.
Wuxuu kasoo bilaabay markuu fanka bilaabay iyo heestii ugu dambeeyey oo jaceylka sameeyey, Nimcooy, Axmed Naaji xagga saaray, muusiga saaray, maxaa heestii aan hayaanay.
Waa gartay.
Marka ninka marka waxaan warsanayay kelmadda ugu dambeyso oo ummadda aan kaa gaarsiinayo maxay tahay?
Dardaaran. Waa gartay. Waxaan u ballan qaadaynaa daawadayaasheena in Maclow mar kale aan ku casuulno halkan barnaamijka Suugaan Somali Cable, uuna noo soo bandhiga dardaarna oo ka hayo rugcadaagaas iyagu markaasi suugaanta Soomaaliyeed tiirar dhexaad ku ahaa. Maclow, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeeni suugaanta iyo Somali Cable. Dad badanna waa runtii khadka taleefonka ku jiraan oo doonaya nagala qayb qaataan. Halow, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaagii, halkaa joogto?
Hello.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaalo.
Magacaagii, halkaa joogto walaal?
Walaal, Fiima Cabdi waa la yidhahdaa, Shafiil baan joogaa.
Sheffield waaye. Halkan caawa waxaan ku xuseynaa Allah u naxariistay Cali Sugulle oo iyo Allah u naxariistay Cabdi Xaaji Goobdoon, sidoo kale asna weriye ahaa oo dhowaan ku geeriyooday.
Walaalay, walaa ilaa horta labadiina waan salaamayaa.
Waa kaa guddoon walaal.
Walaalay, ilaahay tacaala suguleeyahay ninka kale Cabdi weriye ahaa ee dhintay, walaal, ilaahay naxariistii jannaha siiyo.
Aamiin.
Isagu walaal wanaagsan bay naga tegey. Insha Allah walaal naxariis baynu u baryaynaa insha Allah walaalo.
Waaya, aad aad u mahadsan tahay. Annagana waxaan leenahay ducadaas Allah u aqbalo Cali Sugulle iyo Cabdi Xaaji Goobdoon, Ilaahay jannadii firdows ha ka waraabiyo. Runtii dad waxay ahaayeen magac kule ummadda Soomaaliyeed, in muddana kasoo shaqeeyey saxaafadda iyo weliba aan idhaahdee suugaan Soomaaliyeed. Haye Macluw, bal inta aad ka taqaanid inta Waaya, qadka telefonka.
Telefoonka.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Salaam, magacaa?
Magacayga Xuseen Kambaal ka soo hadlaya.
Xagee ka soo hadlaysa walaal?
Waxaan u tacsiideynaya abwaanka reer Somaliland, waa abwaan reer Somaliland ka baxay. Waa aan aad baan u tacsiideynaya. Waxaan Ilaahay baan uga baryaa inuu jannada firdaws ka waraabiyo.
Aamiin.
Reer Somaliland dhan samir iimaan ka siiyo.
Aamiin, aamiin, aamiin. Ilaahay ha u naxariisto walaal. Waa mahadsan tahay tacsidaas. Ducadaa u ducaysan Rabbi ha u aqbalo Cali Sugulle. Maclow, runtii caawa waa beri in muddo aad wada joogteen. Waxaana ka shanqarisay in taariikho fara badan aad ka heysid Cali Sugulle. 1994 heestii, 94-tii heestii uu ugu dambeysay uu sameynayay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan kula hadlayeyna waa anagii halkan ka wada dhegeysanay oo runtii maqaamkii loo sameynay wada arkaysay Somaliland. Maxaad kalood marka aad ka heesaa aad odhan lahayd caawa halkan waa ka sheegaya?
Weli Cali waxaan kaa iloobay, aan ka hayaa, waa ninka keliya hees American gacanka mugtaa marka u dhashtay. Waxaa jiray koox fara badan: Somali Jazz, Germany Sate, Booty Boo, Soul Five, The Lucky Boys, waxyaaba magac American ayaa la qabay. Marka caanka wuxuu yiri ma jiro, waa in laga dhigaa magac Soomaali. Soomaaligaas keedaa loo daayay. Kooxdii Axmed Naaji Shareero, Germany Sate waxay baxsatay Shareero, iyo Booty Boo waxay baxsadeen Jeegaan, The Resters Star madaaliyaashay baxsadeen. Kulli Soomaaliya isugu yimid. Alla berigaas waxaa jira heesta dhaho Kung Fu Fighting oo aad loo jeclay. Marka Cali Sugulle iyo Jeeriya wada kulmay, wuxuu yiri, war Cali ow, heestan aad baan u jeclay, laakiin waxaan jeclahay iyadoo Soomaali inaan qaado. Maxay tahay, ii sheeg uu yiri. Heestii u qaaday isla markii wuxuu yiri Qabadheesha tusaala aan ku tilmaamay tumashada hagaagsan. Isla markiiba waa ku bedelay, yani waxa waaye Isla laxankii ama la joogo.
Ayagoo isla laxankii.
Hataa wuxuu ku warjeeday, adiga Ingiriiskan iska dhaaf, nin Soomaaliya tahay, hadda ka bacdi heesaha Soomaaliga qaad. Markaas kadib waa tii oo Jeeri Shabeelle ka soo baxay, Iftiin ku biiray, waa tii riwaayadaha Banaadiriga uu ka heesi jiray.
Waa gartay.
Dhiirigelinta berigaas ayuu ka qaatay Cali Sugule. Hataa cajalad waan hayaa oo labadooda heestaas ka sheekeynayaan taariikhdiisa, Jeeri iyo Cali Sugule, oo video ah.
Maasha Allah, waxaan ballan qaadaynaa in mar kale aan dadweynaha tusi doono taariikhda kooban ee uu ka hayo Cali Sugulle Cigaal Dun Carbeed Maclow, oo runtii isagu naftirkiisa ah khabiir xagga maaragta fanka. Wacalaykum salaam walaal. Halow.
Walaal, waxaan u tacsiyadeynayaa walaal, horta dhammaan waan idin tisir salaamay.
Waan kaa qaadnay walaal salaanta.
Aad baan walaal idin salaamay, macalowna waan salaamay walaal, marxuumkiina aad baan walaal u tacsiyadeynayaa.
Sax.
Haa, waxaan u tacsiyadeynayaa ina Xaaji Gobdona walaal waan u tacsiyadeynayaa ya.
Ilaahay ha u naxariisto.
Haa, reer Xaaji Gobdon meel walbay joogaan walaal, iyagana waan u tacsiyadeynayaa, islaan iyo waan u tacsiyadeynayaa iyo hablahoo dhanba.
Maasha Allah walaal, Ilaahay ha u naxariisto runtii marxuumiintaas naga geeriyootay oo ummadda.
iyo Nadiifo iyo waalidkiisa oo dhan walaalo, ina Goobdoon waan u tacsiyadeynaya walaalo. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, aad aad umahadsan tahay. Waayahay, runtii Maclow, inta aanan u gudagelin tacsida aan u samayn doono halkan hadduu Alla idma iyo xusuustii Cabdi Xaaji Goobdoon, Hobolada Waa Beri, runtii in muddo ah ayaad soo wada shaqayseen, hadday noqon lahayd dhanka fanka iyo suugaanta, baraarujinta, kicinta, waxusheegidda iyo weliba hoga tusaaleynta. Waxaad moodaa xoogaha in wadajirka uu aada u liito. Maxaa sabab u ah? Maxaa saldhig u ah?
Waxaan kuu sheegaa Ismaail, Soomaalida waxay tiraa waa yeel iyo umuliso wax looma sheego. Haddii anigaa waa heshiiyeyna, waa yeelina, waxaa la qariinaa sida London qoorda isboortiga maarkino 20 sano waa la saastaa, aa yimi, aa haday, aa dhumay, aa yeelay. Marka anaga ma rabno in lagu sheekaysto sida isboortiga camal. Hadda inta waxaa joogaan 30 qofood oo wataan shahaadooyin oo ku leeyahay aniga waxaan ahay agaasimaha guud isboortiga orodka, agaasimaha guud badda, agaasimaha guud. Waa yaab anaga.
Waa gartay. Marka in khilaaf noocaas
Marka anaga marno kaasoo kale ma rabno in dad yar ama dad oo maangaab ah inay nagu sheekaystaan oo wambeli ay meelahaas joogaan, ma rabno anaga. Anaga waxaan rabnaa, waa beriyaa nahay, dad is ixtiraamaan nahay. Nin la arko wixiisa jeebkiisa ku haystaa, laakiin walaaltinimada ma dhimin. Nin marka oo naga dhinto, kulligeena Soomaalinimo waa bernimo, waa kasoo qayb galaynaa. Aroos waa kasoo qayb galaynaa. Haddii dhib nin walaalkiisa Soomaali kusoo dhaco, waa kasoo qayb galaynaa. Hadda oo ola wadnaa oo Khabar Cabdullaahi Harabaa aniga kula hadlayo, bisha February waxaa laga yaabaa inuu Turki aado.
Waa gartay.
Oo arrintaa rabo jawaab waxaan ka sugayaa safiirka Soomaaliya inoo fadhiyo ee maxaa la Turkiya. Marka aniga waxaan la hadlay safiirka inoo fadhiyo Soomaaliya America markaan Washington maarjaan ku aadahay, Axmed Ciise ayaan la hadlay.
Waa gartay.
Marka Axmed Ciise anigana waxaan la hadalnay safiirka wuxuu yiri maxaa loo kaalo wax malaga hadlaalayo, arrintii xooggaan saarayna insha Allah.
Waa gartay. Waayo Qamar Cabdullaahi Harow, waxaan filayaa adina inay usoo dhammaato oo rabbi usoo fududay arrintaa iyada.
Allah.
Runtii haddii aan usoo noqono, waxaan filayaa Cali Sugulle Cigaal Dun Carbeed in Allah u naxariistay xoogaha taariikhdiisa aad ka yara sheekaysid. Markana bal aan eegno Cabdi Xaaji Goobdoon oo isagu ahaa suxufi Soomaaliyeed oo runtii magacii maamuus ku ahaa bahda warbaahinta, in muddana kasoo shaqeeyay wasaaradda warfaafinta, howlo fara badanna kasoo qabtay dalkeenii hooyo, magac iyo maamuus fara badanna ku lahaa. Allah u naxariistee Cabdi Xaaji Goobdoon dhowaan ayuu wuxuu ku geeriyooday magaalada Muqdisho, isbitaalka Daarashifa. Runtii waxaa loo sameeyey aas qaran oo guud ahaan ay kasoo qayb galeen madaxda Soomaalida iyo bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho, iyagoo markaas halkaas ugu sameeyey aas iyo maamuus weyn. Waxaad la daawataan habkii iyo sidii dowladda federaalka Soomaalida iyo guud ahaanba mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho jooga sida uga qayb galeen aaskiisii iyo sida loo sameeyey.
Aaskani qaran ee maanta loo sameeyey Allah u naxariistay Cabdi Xaaji Goobdoon oo ahaa khabiir saxaafadeed, dowladihii horena kasoo qabtay xilal kala duwan, ayaa waxaa kasoo qayb galay qaybo ka mid ah labada gole ee dowladda, ehelada iyo qaraabada marxuumka iyo bulshada qaybahooda kala duwan. Abuukar oo ah marxuumka walaalkiisa ayaa ka sheekeeyey taariikhda uu leeyahay Allah u naxariistee Cabdi Xaaji Goobdoon.
Naxariistay walaalkay Cabdi Xaaji Goobdoon, oo dadku u yaqaaneen Cabdi Xaaji Goobdoon, laakiin magaciisa saxda yahay Cabdiraxmaan Xaaji Maxamed Goobdoon, uu ku geeriyooday isbitaalka Daarushifa ee magaalada Muqdisho. Cabdi shalay barqanimada ayaan wasaaradda warfaafinta wada joognay, meel kaabiyaan wada fadhinay, ku sheekeysanayna, ku kaftamayna, arrimo famil ka sheekeysanayna. Wuxuuna qaban qaadinay oo shalayba bilowday xuskii aabahan aniga isagana dhalay, Xaaji Maxamed Goobdoon, oo shalayba quraan akhriskiisa bilowday ayuu qorsheynayay oo igala hadlayay: saasaan rabaa inaan sameeyo, saasaan rabaa inaan sameeyo. Allah u naxariisto Cabdi. Wuxuu ahaa oday Soomaaliyeed, wuxuu ahaa ruugcaddaa saxaafadeed, wuxuu ahaa nin jecel dhaqanka Soomaalida iyo afka Soomaaliga inuu horumaro. Wuxuu ahaa nin mataqaanaa raggii la dhihi karo aabbayaashii saxaafadda Soomaalida dhidibada u aasay ayuu Cabdi Xaaji Goobdoon ka mid ahaa. Allah u naxariiste.
Sidoo kale waxaa halka uu aaska ka dhacayay ka hadlay Cabdi Qeybdiid, waxa uuna tacsi u diray eheladii marxuumka, isagoona Alle ugu baryay inuu ka waraabiyo Jannatul Fardowsa.
Kii uu ka geeriyoodayba waxaan maaragtay u leenahay samir iyo imaanna ayaga Allaha ka siiyo, asagiina Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo, Allaha u naxariisto, cafaaliya masaawax ummadda Soomaaliyeed inay cafiso, u ducayso. Walaal aan dhib lahayn, Soomaaliyana u soo shaqeeyey, taariikh fiican iyo magac fiican ku dhexlabu ahaa. Maaragtay magacaas iyo sharaftaas iyo jacaylka dadkiisa uu qabo Soomaaliya, Ilaahay waxaan rajeynaya Ilaahay xaggiisana.
Ugu dambeyntii wiil uu dhalay Cabdi Xaaji Goobdoon, Allah u naxariistee, ayaa waxa uu sheegay in uu horay u doonayo in uu qoro taariikhda aabihiis, balse nasiib wanaag uusan qorin, isagoona hadda ballan qaaday in uu qori doono taariikhda aabihiis, Allah u naxariistee. Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, Muqdisho.
Wagaag, halkaasi waxaad ka daawanayseen aaskii qaran ee loo sameeyey Allah u naxariistay Cabdi Xaaji Goobdoon oo isagoo ka mid ahaa bahda saxaafadda. Waayahay, markan waxaan dhowr su-aalood ka weydiinayaa aqoonta uu u leeyahay Cabdi Xaaji Goobdoon Maxamed Macalow Nuur, oo isagoo caawa marti igu ah stuudiyaha iyaga magaalada London, barnaamijkeena Suugaanta Soomaali Cable. Macalow, Cabdi Xaaji intaa ka taqeen?
Horta Cabdixaaji aniga kuu sheegay, deen waa kuu sheegay, laakiin waxaa nasiib dara ah xalay waxaan maqlayay wiilkiisoo dhahaayo hadda aan rabnaa aniga.
Waaya, Macalow, inta aanan ku weydiin ama aan u gudagelin inta aad ka taqaanid Cabdi Xaaji Goobdoon, qadka taleefonka ka jawaaben. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, waxaan filayaa daawadahaas inuu qadka taleefonka go'ay. Macalow, Cabdi Xaaji Goobdoon.
Xalay waxaan maqlayay nasiib dara wiilkiisoo dhahaayo hadda aniga nin kale aan qorayna. Waxaa ficneed marka uu caafimaadka qabay ninkan hal buug laba buug maaha, ninkan waxaa waaye jaamici, waaye jaamici. Cabdixaaji Goobdoon, Ilaah naxariiste, jaamici u ahay ke nin rug caddaa, nin hadduu marka soo shaqeeyey 60kii oo aan laga seenin waxaa soo dhici doona iyo hee hee lagu jiray oo mooska ka shaqeynaya. Marka caqligiis iyo cilmigiis maxay ku tusay?
Runtii
marka waxaa ficneed markuu ficnahay oo caafimaadka qabay in laga qoro.
Waxaan filayaa kulley inay jirto wax uun maaragtay taariikh laga hayo oo markaasi ay ummadda Soomaalida aan usoo bandhigi doono. Haddaynu nahay bahda Soomaaliya Cable, waxaan ballan qaadaynaa insha Allahu in taariikhdii Cabdi Xaaji Goobdoon iyo weliba tii Cali Sugulle Cigaal aan labadoodaba soo bandhigno oo markaasi aad nagala daawataan halkan, oo aan markaasi ay noqon doonto kaydka u yaala Somali Cable stuudiyihiisa magaalada tan London. Halo, asalaamu calaykum.
Sax Ismaaciil, waa Maxamuud kala socday dadka Holland.
Holland waayo. Maxamed walaal, halkan caawa waxaan ka tacsiyanaynaa aanan ku xasuusanaynay taariikhdii abwaan Cali Sugulle Dun Carbeed iyo weliba aan idhaahdee Cabdi Xaaji Goobdoon oo iyaguna isaguna mar dhow Allah u naxariistee ku geeriyooday magaala.
Allah u Naxariisto Cali Sugulle iyo Cabdi Goobdoonba. Horta Cali Sugullaan ku horeynaya. Cali Sugulle wuxuu horta nin jecel dadka oo dhan. Bari baa dibaa isku aragnay.
Waa gartay.
Wuxuu saas u arkay, wuxuu ninkaas waxaan umaleynayaa muddaadiisu inaanu 70kii aanu ka yarayn. Marka nin daqiiqaan ahaa Cali Sugulle, wuxuu ahaa nin dad jecel buu ahaa. Waxaa dhacday munaasabad fanaaniintu isku yimaadeen oo Soomaaliya laga soo qaaday fanaaniinta diyaaradda Daallo Airline iyo Juba Airline. Wuxuu Juba Airline ma Juba maaha, African Airline. Wuxuu waa diyaaradii ugu horreysay ilaawi buuri fariisata buuri Soomaaliya loo laayay buuri macaawin 92kii Caydiid oo kale iyo Cali Mahdi oo kale macaawinada geerisi Somaliland, macaawinada geerisi. Waxaa nin runta sheega shirkii Jabuuti kale ka qayb galay. Marka Cali Sugulle ilaa naxariisto. Cabdi Goobdoon waxa laakiin garan maayo, laakiin inuu nin fiican ahaan baan u arkaya. Laakiin macluumaad su-aal weydiinaya.
Macallin, waxaan weydiinayaa musiciankii Soomaalidu aawe, abwaankii aawe? Haddii fanaanka xitaa aan waxba aanu awood lahayn, musiciankii aawe? Muu xitaa music baa la tumaa oo maaragtay dee musiciankii Macallow oo kale, Maxamed Naaji oo kale, imika waxa jooga xagga, maxaan ku dhahdaa, Daawud Cali Mustaxaf baa jooga, weli waxba kamaan arag Ingiriiska. Marka nin walba roodihiisa ka cuna hodheel iska fadhiisto, asalaamu calaykum, shaah iska caba, soo qorqoo kale.
Maya, maya.
Waa beri tiyaatarkii uu xamar uu burburo, arkaysaa kolba fanaan baa iska hortiisa iyo burburatiisa kale, halkan baa ku dhasho ku abo, waxbana kama qaban karo.
Fiiri abti, abti, aan kuu jawaabay ina kale, aan kuu jawaabo.
Geni iyo maxaan ku dhahdaa, aawe fanaaniintii, maxaan ku Noolayaan.
Horta aan kuu jawaabo, okay. Waa mahadsan tahay.
Waa beri ama waxaan qabaa waxay raacday dowladdii Maxamed Siyaad Barre.
Maya, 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 horta warka maqal. Hadda aniga dee waxaan kuu saaray heestii Cali Sugule markaan 94-tii aan imaaneyni Dubay. Diyaaradaana keenan waxay ahaayeen saddex diyaaradood: Daallo Airlines, African Airways iyo Damal Airways.
African
Saddex diyaarad ayay ahaayeen. Laba magac waan xasuustaa: duuliya sare, maxaa la dhahay magaciisa, horta Colaad Kowdhe, iyo duuliya sare Khaliif Ciise Mudan oo Damal madax ka ahay, iyo oday kale Jaamac Maalahi Cali Maalahi Mawid oo African Airways madax ka ahay. Marka uu saddexdooda shiriya Cali Sugule oo yiri fanaaniintaas halay keeno. Waa runtaada. Anigana waxaan kuu saaray, aniga waxaan ahay dad Islaam. Cali Sugule maku muusico ya hees taxsiidiisa ma ka tumi karno. Nin abwaan buu ahay, wuxuu sameeyey waa sheegnay, laakiin muusig haddaan keeno aan tumo, yani baasha waxay isku bedelaysaa kaniisid.
Waa gartay, waa yahay. Maxamed, aad umahadsan tahay doorka aad maarata su-aasha aad weydiisay bahda Waa Beri. Runtii taariikhdiisa waan xusi doonaa annaga haddaan nahay bahda warbaahinta, in badanna dadweynaha Soomaaliyeed kuwa aan wax badan ka ogeen taariikhda Allah u naxariistay Cali Sugulle way ogaan doonaan hadduu Alla idmo. Runtii wuxuu ahaa nin ka baxay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan meel walbo ay ka degan yihiin Geeska Afrika. Waayahay, Cabdi Xaaji Goobdoon ayaan ku jirnaa tacsidiisii. Waxaynu soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijkeena suugaanta iyo Somali Cable. Cabdi, Allah u naxariiste, runtii bahda saxaafadda ayuu ka baxay. Runtii wuxuuna ahaa nin runtii magac weyn sameeyey oo inta ummadda Soomaaliyeed ay aqoon fiican u leeyihiin, xilal fara badanna kasoo qabtay dowladihii soo maray geyiga Soomaalida. Cabdi, inta aad ka taqiinay, bal waxaad nooga sii sheekeysaa markaad fiiristo Waa Beri iyo wasaaradda warfaafinta waxay ahaayeen laba wasaaradood oo runtii ama laba isku xiran oo maaragtay shaqa ay ka dhexeyso.
Horta warkaa waa fiican yahay. Aniga cawada waxaan soo jeedinaa ra'yi yar aan soo jeedinaa ummadda Soomaaliyeed.
Waa gartay.
Kow, Cali Sugule waxaan ka codsanaa dowladda federaalka ama dowladahan goboleedka ah masalan. Horta waa nin anigoo goobjoog ah qadkii cagaarnaay oo kalgacay markuu dhexda istaagay oo labadii qol heshiisii. Waxaan ka codsanaa khadkaas in loogu magac daro Cali Sugule. Waa hadday yeelayaan. Waqooyi iyo Xamarne laba taalo oo lagu xasuusto ama laba wado lagu xasuusto loo sameeyo. Labo, Cabdi Xaaji Goobdoon in loogu magac daro wado ama telefishinka naftiisa stuudiyaal kamid maaragta. Aniga waxaan rabaa studio 4, studio 1, studio 3 in la dhaho studio Goobdoon.
Waa gartay.
Barnaamij waxaan ku duweynaa studio Goobdoon, yani meel warfaafinta kamid ah in lagu magacaabo.
in lagu magac
Yani waxay dhiirigelin u dhaqanaysaa dadka hadda soo kacooyo. Laakiin haddii sheekada caawa aan sheegno, beri kuwa kala sheegan oo dariiqa lagu dhaafo, waxay noqonaysaa arrin aan habbooneen.
Waa gartay, aad iyo aad umahadsan tahay Maxamed Macalow Nuur oo isagu ka mida bahda Waa Beri, rugcadaa ah, ustaad ah, musician ah, runtii in doora ahna la soo shaqeeyey abwaano iyo fanaaniin iyo maaragtay dad badan oo kasoo shaqeeyay fanka Soomaalida. Waa hagaag, inta aanan ka bixin barnaamijkeena suugaanta iyo Somali Cable ayaan runtii waxaan xasuusin naga mudan dadweynihii halkan kasoo wactamay inaan u mahad celino oon idhaahno aad iyo aad mahadsantihiin sidaan ugala qayb gasheen barnaamijka. Daawadayaal, sida uu Maclow soo jeediyey, waxaan aan ka codsanaynaa guud ahaanba maamulada mandiqada Geeska Afrika jira in xusuus loo sameeyo lagu xasuusanayo Allah u naxariistee Cali Sugulle.
Cigaal Dun Carbeed iyo Cabdi Xaaji Goobdoon siduu ka shanqariyey Maxamed Maclow Nuur. Waayahay, waxaanu soo gaarnay guntigii gabagabadii barnaamijkeena. Inta aanan gabagabayn ka hor ayaan waxaan rabaa Maclow inaan halkan weydiiyo dardaarankii ugu talagalay ummadda Soomaaliyeed.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugula dardaarmayaa in Ilaahay cabsigiisa loo noqdo, aan Ilaahay barino, aan dalkeena u duceyno, anagana usu duceyno, usu tanaasulno, la iscafiyo si dalki loo daba qabto.
Aad iyo aad u mahadsan tahay Maclow dardaarankaas. Farsamo yaqaankiina waxaan ka codsanaynaa heestii Qabiil iyo Dowladnimo Dab iyo Dhagax Ma Noqdeen, ereyadii Allah u naxariistee Cali Sugulle Cigaal, codkii hallaasiga ahaa Axmed Naaji Sacad, inuu halkan dadweynaha uga cayaaro.
Daraja lagu doonaya dhiiggii